Waxaa ugu dambeyntii aan qorshaystay in aan u safro Soomaaliya. Safar degdeg ah, safar oo qorshe badan wato ayaa isoo galay. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanayay in aan u safrayo Soomaaliya. Aad u interest gareynaa oo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay in yacni aan Soomaaliya aan soo aado oo welibana aan is aragno. Armeen asigana qorshaha bixitaanka uu ku jiray haddaa wada bixino manuuraayo. Waa go'aankii ugu adkaa ee aan qaato. Sababta aa u ilmeynaya ma aqaan, guys. Wallaahi yacni waxyaaba badanaa soo xasuusanaa markii dhankaa iyo Soomaaliya laga hadlo, ma fahmay? Wallahi ma aqaan dareenkeyga, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay waxba iga tusin hadduu Al idmo. Sida ugu weyn ee ii hayso ama waxaan ka cabsanayo, yacni amni xumo ma ahan ama dhibaato kale ma ahan. Horta alxamdulilah, dhibaato waa laga soo gudbay. Waxaan arkaa ama kaamarooyinka aan ka arkaa ama dadka dad walba iga sheekeeyaan inay Xamar safe ay tahay. Sidoo hor ma ahan, waxyaabo badan ayaa iska bedelay Soomaaliya, haddii aan lahayd yani horumarka, haddii aan lahayd yani beledka amnigiisa, haddii ahaa lahayd yani ilbaxnimada dadka, haddii ahaa lahayd wax walba. Maasha Allah, yani maanta Soomaaliya horumar ay gaartay. Sababta aan u socdana wax kale ma ahane, yani horumarkaas iyo dhaldhalaalkaas qurux badan iyo nabadgelyadaas aan arko darteed ayaan u socdaa. Safarka saaxiibada iyo asxaabta ii dhadhowa xitaa ma oga. Isla xalay laisoo sheegay, qaarkood ma oga, familka qaar xitaa ma oga. Wax yar ka hor hooy ayaa wacay oo waxaa rabay in aan u wargeliyo inaan Soomaal aan u socdo, laakiinse Cabdulaahi ba iga hormaray oo ushii sheega hooyo inaan bixino oo aan safar aan nahay, Soomaaliya u socdaa.
Waa maqli baaba.
Ee ku sheegay.
A few moments later.
Welcome Asad Xaajiyow, kusoo dhowow magaalada Muqdisho, hoyga dadka, hoyga gobonimada dadka magaalada Muqdisho oo aada u wada xiiseynaysa Asad Xaajiyow inuu yimaado. Haddaba Asad Xaajiyow ma iman doonaa magaalada Hargeysa, magaalada Jigjiga, magaalada Garoowe, magaalada Jabuuti, dhulalka Soomaalida oo dhan ma iman doonaa? Dad badan ayaa ninkan xiiseeya, kaasoo weliba uu yahay nin smart ah, isagoo weliba jecel inuu danihiisa iyo howlihiisa gaarkaa wato. Ninkan aad baan u dhiirigelinaya iyo qof kastoo ku dayda oo jecel oo taageera. Muuqaalkan ha share gareeyo, hawna share gareeyo Team 27. Asad Xaajiyow waxa uu ku sugan yahay ama uu imanayaa magaalada Muqdisho, isagoo weliba intaas oo kun oo qof ay aada u xiiseynayaan. Halkii lixdiisa lixaad uu ku waayey ee uu weliba naftiisa ula cararay ama uu kala cararay ayaa uu maanta imanaya, isagoo jecel inuu nabad iyo damaashaad ku dalxiiso. Ma iman doonaa oo dadka reer Muqdisho ma soo dhaweyn doonaa? Muuqaalkan dadka reer Muqdisho igu share garee. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka intaasaan kaga imanaya Asad Xaajiyo. Oo show arrin aniga aada iga yaabiyaan idii hayaa. Show dadkan khaniisiinta ee jirkooda ka ganacsada, show waxaa la siiyaa lacago. Markaan kuleeyahay lacago, lacaga show aanay weligoodba arag baa la siiyaa si ay uga baxaanba dhaqankan iyo diintan oo ay u dhiibtaan halka hoose. Bayla daawo muuqaalka wiilkan wuxuu ka sheekeynayo.
Oo lacag yar aan dhar rabo, wax Nike dhararka ugu qaalisan baa laysiin jiray. Waxaas maxaa kara xaafaddu waxaa maysiin jirto, waxaa maysiin jirin dee. Gaajo qof kusoo koray, gaajo kuma soo korin, laakiin xaafaddu gaajo maysan. Laakiin waxaan ahaa qof, ma garanaysaa, dee aan ma garanaysaa, xaafaddu aysan dan kala hayn. Oo waagii aan xaafadeeda ku dhahay Turkiga ay geeyeen, way diideen 100% Turkiga ay dhahan, sababta wadan Muslim buu ahaa. Sheekadan maanta haddaan Turkiga waagii aadi lahaa, xaafaddu igu ogolaan lahayd. Maanta imaadan aqooteen, qofna ima aqooneen. Waxaa laga yaabaa inay igu aqoon lahayd si caadiya, sida Soomaalida qabiilka igu aqoon lahayd oo aan oran lahaa xaggan soo farsan lahaa, si qabiil igu oran. Laakiin sheekadan haddaan kaaga sheekanayo, khaniisnimada waxyaalaha iguma oran lahayd. Marka sheekadii habartii wixii afaarahaas markay igu samaysay kadibna waxaan gaaray heer aan dhaho trans baan noqonayaa. Heer baan waxaan gaaran leeyahay oo aan dhahay okay, waa qurux badanahay maanta, ma garanaysaay, qurux baan haystaa, ma garanaysaay, jirkayga saas u qurux badan yahay. Waryaa, daba yar kuusan waa leedahay, maxay ahayd, dhex yar waa leedahay. Habartaa oranaysa, maogta, habartaa oranaysa daba yar kuusan waa leedahay, dhexdaa leedahay, maxaa trans u noqon weyday? Gabdhaha adaaba ku qurux badan be. Gabdhaha maxaaba ninkaa dhiga? Trans baaba noqotidaaba, maxaaba ninkaa dhiga ku falaysaaba nin trans? Adaaba gabdhahaba adaa ka qurux badan, gabdhahaba adaaba lagu sheegayaba adaa ka qurux badan. Okay, saas miya ahaa? Dharkii baan isku dayay, dharkii baan isku dayay, wixii baan isku dayi jiray, mugta dharkii saas isku dayi jiray. Adigu waa trans baan noqday. Video, laba video baa Xasan kasoo dhigay, yaa xasuustaa? Laba video anoo oo tin wato oo magaranaysaayay oo bahasha xiran baan soo dhigay, yaa xasuusta? Laba video baan soo dhigay oo anoo oo wig oo tin, wig maa la dhahaa bahashan timaha waaweyn xirana oo saale.
Saa isku luxluxaya baan soo dhigay laba video oo iskhasbaya dee, iskhasba inaan ku qurux badnaado gabar. Hadda ninnimaan ku qurux badanahay waa ogahay, hadda inaan qurux badanahay moogta, in hadda aad iyo aad u qurux badanahay ninnimo waa ogahay, laakiin marka aan naagnimada iska dhigay quruxdeedu iskhasab buu ahaa, iskhasab meel aan la igu talagelin baa isku khasbay, is ciriirinayo, ciriiri saasaan isku ciriirinaya moogta, saasaan Nicki Minaj intaan ku dhufto man garanta maskaxda Nicki Minaj balaaya iga gashay. Nicki Minaj intaan ku jirto you wanna chan baan taaganahay, chan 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 baan soo taaganahay moogta, saas afka saas u soo taag taag chan chan taaganahay. Halkaas qayli la taagan, habartu xiran tahay, habartu intaa kan la soo period, sheeko la dhaho period maxaa waaye? Period walaal maba aqaaniyo, period maxaa waaye? Cunug yaro 17, 18 jir ah, periodtan xaggee ka keentay? Period maba aqaaniya ka sheekeynay sidii habartii meesha saga period, oh my God, slay, slayed waa xay, period waa xay, slaydan iyo periodan xaggee ka keentay? Wal annaga ayaab aragnay sheekadu markii xaggaa marayso oo period slay leeyahay. Aniga waxaan u haystaa periodkan iyo slaygan waa wax fiican. TikTokgayga baa daawan jiray. TikTokgayga wuxuu ahaa wada period, wada slay, wada naago leh period, wada niman leh slay, wada naago leh period, wada niman leh slay, wada naago leh period, wada leh slay. Adduunka dhanba period iyo slay bay ila noqday. Qof walba wuxuu taagan yahay period iyo slay. Naagaha Soomaalida videoga markaa soo dhibi jiray ayagaaba iga darnaa, ayaguna waxay soo qori jireen, "Oh my God girl, period. Oh my God girl, slay. Oh my God girl, period. Oh my God girl, slay." Like idinkaaba iga daranba. Ani Soomaalida waxaaba iga daran, ragga cadaanka waxaaba iga daranba. Idinka naagahan gabdhahan Soomaalida oo period iyo isla iga soo qorayo meesha commentida igala daalan baaba igaba sii darneed gabdhahan caalamka iga darnaa. Kadibna period slaydii wax fiican baan u haystaa moogtaan. Waxaan tahayna qofka period slay la leeyahay waa qof aad iyo aad u qurux badan, waa qof aad iyo aad u macaan, waa qof aad iyo aad ma garanaysaa u shidan. Period slay cayaar laguma dhaho maan taagan. Period slay ilmo yar baan haystaa, 18 jir, waxay ma garanaya moogta. Period slay cayaar waa islaxaa. Period sawir baan qaadaa, slay, period, slay, period, slay baan ku hayaa moogta. Meel walba aan saa usu tagtago. Markii dambe inta maskaxdeedii period slay iyo ereyo kalaa ku jiray. Period slay kaliya maaha, ereyo kalena waa la oran jiray oo laleeyahay "Girl, keep going, keep going." Soomaalida ku jirtay dadkii oran jiray "Keep going, keep going, girl, keep going, keep going." Xaggee u socdaa walaal? Xaggee igu wadaa keep going? Xaggee la ii wadaa keep going kan aan dhammaanin? Xaggee la ii wadaa keep going kan ma dhammaanto miya? Keep going girl, keep going girl, keep going girl, keep going girl, keep going. Aduu habartii sheekadan ku wada yaana kaasoo dhex gelina. Habartii marka sidii keep going girl igu jidhay baa saddex video baan TikTok ka soo dhigay oo aan isluxayo oo magaranaysaay aan soo samaystay make upkii. Weliba qaar baan ka hayaa, wallahi waa idin tusi karaa. Dadkii xaggan ay ku jiraan weli, dadkii waa meelahan ay ku jiraan qaarkood waa kuwaas, soo aragtid, xaggaasay kaga jiraan. Waxyaalahaasaa laygu dhabooqi jirayo. Weli qaar baan ka hayaa, ma dhammaan wariyey. Weli qaar baan ka hayaa make upkaas iyo maxay aheede iyo skin carekii laygu shubi jiray maalin walba, isbuuc walba waxaa la oran jiray skin care soo gado. Waxaa la siin jiray 100 euro. Waxaa la oran jiray skin care soo gado, alla siraafa fiican, alla skin care cusub baa soo baxay, fin baa xagga kaa soo baxay, fin baa la oran jiray, fin, alla alla, fin baa xagga kaaga yaala, finkan inaa baabi'isid waaye, finkan wax aad iyo aad u xun waa walaal, gabdho ragga kuma rabayaan haddaa finkan ma garanaysaay aad leedahay, rag way ku nacayaan ee finkan skin carekan soo qaado. Fin muxuu iga bedelay? Saliid macsaraa marsadaa maanta wejiga saas u eegaya, finna malihi, quruxdaana waa leeyahay walaale, finka muxuu iga bedeli? Skin care maxaan uga rabi anoo saa u qurux badan? Hadda skin care ma rabi, markii hore maxaa skin care uga rabay waalida?